Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo ee wararkii u dambeeya caalamka oo aad ku maqli doontaan. Biden oo si qarsoodiya u seexay sharci fududeynaya adeegsiga hubka nukleerka Maraykanka. Hadda dunida ayaa wajahaysa xiisadii ugu sarreysay nukleerka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Lubnaan oo markii u horreysay sheegtay inay iska difaaci doonto Israel. Wararkii u dambeeyey ee Gaza, weerarada iska caabinta oo lagu dilay askar Israa'iil ah, iyo Netanyahu oo la kulmaya mucaaradadii ugu xooganayd, iyo baaqiya gudaha Israel ka soo baxaya oo lagu dalbanayo inuu xilka iska casilo. Waa Khamiis, 22-ka bisha Agosto sanadka 2024. Aniguna waxaan ahay Iimaan Jaamac. Aan ku horeeyo, wargeyska New York Times ayaa soo bandhigay warbixin lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu si qarsoodiya u seexay isbeddel istaraatiijiyadeed oo lagu sameeyey hubka nukleerka Mareykanka, tan oo laga dan leeyahay inuu Mareykanku isku diyaarinayo isbedelada adeegsiga nukleerka ee dalalka ku hubeysan ay bilaabeen. Arrimaha hadda soo dedejinaya in isbeddel lagu sameeyo shuruucda adeegsiga hubka nukleerka Mareykanka ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay inay la xiriirto khatarta inuu dhici karo iska hormaad nukleer oo suurtagalnimadeeda ay sare u kacday. Maraykanku wuxuu fududeynayaa shuruucda loo adeegsan karo hubka haddii ay iska horimaad nukleer ah kala kulmaan Ruushka, Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi. Xiisadda dunida ee u dhexaysa quwadaha reer galbeedka iyo bariga ayaa hadda ka tallaabaysa dagaalkii qabooba. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan Ukraine, iyo Shiinaha oo weerari kara Taiwan, dagaalweyne quwadahani dhex mari kara, xilli Shiinaha iyo Ruushka ay bilaabeen inay hormariyaan nukleerkooda, waxayna isbedelo ku sameeyeen hababka adeegsiga iyo shuruucda. Hadda ma jiro sharci caalamiya iyo axdi celinaya dagaal weyne dhici kara. Duulaanka Ruushka iyo Ukraine ilaa Israel oo jabisay dhammaan shuruucda caalamiga waxaa suuqa geysanaysa Gaza, taana waxay dunida gelisay xaalad feejignaana iyo xilli walba inuu dagaal weyne qarxi karo. Waxaana korortay hanjabaadaha la xiriira adeegsiga hubka nukleerka, iyadoo Ruushka madaxweyne Putin uu sheegay mar kasta oo ciidamada NATO uu ku arko gudaha Ukraine ama dagaal toosa ay lasoo galaan Ruushka inuu adeegsan doono hubkiisa nukleerka. Israel ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayso Gaza, iyadoo saacadihii u dambeeyey lagu dilay gudaha Gaza 22 qof oo caruur iyo haween ay ku jiraan. Mawjadaha weerarada ee tan iyo xalay ay Gaza ka geysatay Israel waxaa ka mid a weerar lagu dilay lix qof oo ka dhacay Maghazi, saddex lagu dilay duqeyn ka dhacday xerada Jabali, iyo laba qof oo ay ku jiraan haweeney iyo cunugeeda oo ku dhintay weerar Israel ay ka geysatay Khan Yunis. Iyadoo duqeymaha Israel ay sare u kaceen ayaa sidoo kalena waxaa iyaguna weeraradoodii gaadmada ah iyo howlgallada qaraxyada ah sare u qaaday kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta Gaza, iyadoo Al-Qassam oo guutada hubeysan ee Xamaas ay sheegtay saacadihii u dambeeyey inay geysteen dhowr weerar oo ay la beegsadeen ciidamada Israel ee ku sugan Khan Yunis iyo bartamaha Gaza. Waxaa jira howlgallo la qorsheeyey, sida lagu sheegay warbixin ay baasiyay Aljaziira oo laga soo xigtay Al-Qassam, iyagoo sheegaya in howlgal gaadmaha lagu dilay tiro ciidamo ah. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Al-Qassam in laga dhigay kuwa dhaawac iyo dhimashaha ciidamo Israel oo isku aruursanayay aagga koonfureed ee Khan Yunis. Sidoo kale guutada hubeysan ee Islaami Jihaad ee Al-Qudus ayaa dhankooda sheeganaya inay dhowr weerar saacadihii u dambeeyey ay fuliyeen, kuwaasay ku jiraan gantaalada garabka laga tuuro iyo weeraro qaraxya oo dhulka lagu diyaariyey. Dowladda Lubnaan ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay ku jiraan diyaargarow dagaal, waxaana markii koowaad 11 bilood oo dagaalka Gaza uu socdo laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Lubnaan inay iska difaaci doonaan duulaan kastaoo ballaaran oo uga yimaada Israel. Wasiirka shaqada ee Lubnaan Mustafa Bayram oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: "Go-aanka ku saabsan dagaalka iyo nabadda maanta wuxuu ku jiraa gacanta Israel. Lubnaanna waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Suurtagal maaha in la yidhaahdo ma dhici doono dagaal ballaaran oo ka dhana Lubnaan, mana damaanad qaadi karno waxa ay samayn doonto Israel." Hadalkan ayaa kusoo aaday saacada kadib markii Israel ay ku dhawaaqday inay ciidankeeda ku sugan Gaza u daabuli doonto xadka Lubnaan si ay iskugu diyaariyaan suurtagalnimada duulaan ballaaran oo ay la geli karaan Xisbullah. Israel ayaa hadda kor u haysa qoriga dabka. Netanyahu ayaa ah cidda gacantiisa uu ku jiro qorigaasi, waxaana Netanyahu ka go-an inuu ballaariyo duulaanka oo gudaha u galo Lubnaan, isagoo laga maarmaan ku sheegay inay tahay in la burburiyo awoodda Xisbullah. Wuxuuna markaa tilmaamay isagoo ku andacoonaya inay khatar ku yihiin amniga qaranka Israel. Laakiin taa uu jirto, Netanyahu ayaa hadda gudaha Israel wuxuu kala kulmayaa mucaarad xoog leh. Hogaamiyaha mucaaradka Israel iyo saraakiil sarsaro oo militariga iyo wasiirar hore oo iska casilay xukuumaddiisa ayaa hadda usoo baxaya warbaahinta iyagoo qayladhaan diraya. Sargaal hore oo militariga ayaa sheegay in Israel qarka u saaran tahay inay burburto sabab la xiriira Netanyahu, iyagoo hadda mudnaan ka dhigaya in loo baahan in xabad joojin deg deg ah la qaato si loo badbaadiyo mustaqbalka Israel. Sidoo kale banaanbaxyada ay dhigayaan qoysaska maxaabiista ayaa iyaguna sare u kacay, taas oo sare maraysay xiisadda gudaha ee Israel ka taagan. 11 bilood oo dagaalka Gaza uu socdana, saraakiisha Israel ee ku sugan gudaha Gaza ayaa dhinacooda diraya fariimo ay ku sheegayaan inaysan u muuqan guul laga gaari karo dagaalkan. Taa oo jirta, Netanyahu Ayaana doonayn in uu galo wax heshiis ah, isagoo soo bandhigay shuruudo burburinaya fursadda u dambeysay la filayo wadahadal, kaas oo dabeeqada toddobaadkan laga fili karo in laisugu yimaado Qaahira. Haddii uu burburo heshiiska, saraakiisha Carabta ayaa waxay sheegeen inaysan jirin heshiis kale oo diyaarsan. Taasina waxay khatar gelin kardhaa xiisada Bariga Dhexe inay dib u cusboonaato iyo suurtagalnimada Iiraan oo weeraro geysan kardha iyo Xisbullah oo iyaduna la sheegay inay fiirsanayso natiijada wadahadalladan. Iyadoo wargeyska Washington Post ee Mareykankana taftiro ka tirsan uu warbixin uu ku baahiyey lagu sheegay in Sinwar oo hogaamiye Xamaas uu ogolaaday heshiiska, balse uu doonayo inuu fiiriyo waxaa ka dhalan kara jawaabaha ka imaanaya Iiraan, iyadoo la sheegay in Sinwar uu isticmaalayo istaraatiijiyad ah inuu doonayo in dagaalka dhinac kale loo weeciyo, walow taasi aysan si madax bannaan uga hadlin Xamaas. Tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israel ee ku qafaalatay Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta la haysta ayaa gaartay 10,200, sida lagu sheegay warbixin maanta kasoo baxday naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay xariggii ugu sarreeyay ee Falastiiniyiinta ay kula kacayso Israel muddo kooban oo kasoo bilaabata 7da Oktoobar. Israel ayaa la aaminsanaya inay ka doonayso tiradan badan ee maxaabiista ay xirtay in u adeegsato heshiisyada suurtagalka ah ee isdhaafsiga maxaabiista. Ugu dambeyntiina, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintii 909aad, iyadoo dagaalku yeeshay weji kale. Wararkii u dambeeyena waxaa kamid ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Kursk, Alexander Smirnov, oo maanta sheegay in hal qof oo dumara ay ku dhimantay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari ay wateen uu haleelay walxaha qarxa oo ay kusoo tuurtay diyaarad daroon ah oo ay leedahay Ukraine. Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay inay burburiyeen dhowr marin oo ay adeegsanayeen ciidanka Ruushka oo ku yaala webiga Seym, iyagoo adeegsanaya gantaalada HIMARS ee uu Mareykanku sameeyey si ay u xoojiyaan difaacooda gudaha dhulka Ruushka ee gobolka Kursk, taas oo ah markii u horeysay dagaalkii labaad kadib oo dhulka Ruushka ay ciidamo shisheeye ku sugan yihiin. Moscow ayaa dhankeeda sheegtay inay ciidamadeedu ay hakiyeen horsocodka Kiev ee dhulkeeda. Barnaamijkeena duurnimo ee intaasi nooga eg. Dhacdooyinka iyo wararka soo cusboonaadana waxaa si toosa ugala socon doontaa baraha Facebooka iyo Telegramka aan ku leenahay, halka warbixinada iyo dhacdooyinka u dambeeya aad ku maqli doontaan barnaamijkeena habeennimo ee 9:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika.